Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Seetihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa? Qado dhammaystiran ayaa soo diyaarsan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Meeshaan waxaa ku haystaa hilib ari, laflafo ayuu leeyahay. Maraqaa rabaa inaan ka sameysto, 1 kiilo waaye. Soo dhawaada asxaabey, video like noo saara, share noo dhaha, subscribe hanaga iloobina. Hilibki waa kaasaa, wuu soo bislaaday. Waxaa kusoo daray bis cusbo iyo filfil. Filfishana ma tumin, ciyaala rabaa inaan siisto, hergabaana haayo. Filfisha intaan la tumin ka hor way soo carfeysaa, kuleel ma lahan, laakiin markaad tuntid kuleel ay leedahay, carafteedana zaaid ay noqonay. Laakiin hadda miraha kusoo badiyey, xoogaa fiicanaa kusoo shubsay, usoo carfo, kuleelna igaga yeelanin. Waa kaasaa, cadiin badanoo zaa-id eh ma lahayn, hilib iska normal oo ahaay, saliid badan ma iga yeelanin. Maraqeena si fiican oo usoo bislaaday, hilibkii lafii way kala soo dhaceen aheyd. Anaga maraqeena kasoo cunay, waxaa hilibka ka cuni karnaa ka cunay. Kistaasaa soo hartay. Kistaas waxaa rabaa inaa bariis lagu cuno, qudaar inaa ku darsadaa rabaa. Waxaasaa ku dar kuwayaan shishiid waaye, jumbaa ku darsanaa, xawaajiyaal, kabsar caleen. Waxaa rabaa inaa lasoo dhigo meel oo si fiican iskugu qaso oo meel dhigo, kadibna aad dubaa rabaa. Hilibka marka hore waa soo bisleeyey, si fiican usoo bislaaday ahayd. Liin dhanaantaada ku darso, dhadhanay kuu yeeleysaa. Waa kaayahay, isla socod wanaagsan. Hilibkeena waxaa rabaa inaad soo qaso, cabaar meel uu soo yaalo, kadibna aad dubto si fiicana. Waxaa rabaa inaan dhexda iska geliyo oo qudaartiisii asagii dhadhan fiican iyo lahaado. Hadda dhadhan malahan, biyo lee lagu soo kariyey. Marka waxaa rabaa hilib la cuni karo oo dhadhan leh oo carfaayo inaan ka dhigo, oo duban oo si fiican loo soo shiilay oo lasoo carfiyo, lasoo habeeyaa rabaa in laga soo dhigo. Waana arki doontii siduu kusoo baxa insha Allah. Yaanshishiidkan waxaa ugu daray inay kalar ii yeeshaa rabaa, igu yeeshaa rabaa. Maraqa ciyaalka wuu u fiican yahay, miisaankoodu kordhiyaa, way ku qurux badnaadaan, difaacooda jirka kor u qaadaa. Maraqa ciyaalka siista, hergabka kusoo naqnaqanayo wuu ka difaacaya maraqa. Liin macaanta siista, karootada siiya. Haddaa qudaaraha u shiidiin, maraqa u karisiin, ilmihiina iyo hergab waa isdee doontaan. Malabka siiya ciyaalka, haddii 1 sano ka weyn yihiin malab waa la sii karaa. Wixii 1 sano ka yar malabka ma u fiicno, laakiin wixii ka yar ka weyn caadi waa la siin karaa. Liin dhanaantii oo kusoo miira, hal xab liina kusoo miiraa taaganahay, waa idin tusin, waa si fiican waa isku soo dhexgeliyey. Hilibkii aa rabaa marka inaan sameysto oo soo shiilaa rabaa. Saliidaa digsi kusoo shubtay, basal yar oo rabo inaan ku carfiya kusoo darsaday. Basasha markay gaduudan hilibkii aa rabaa inaan kusoo gediyo. Waa kanahay hilibkii oo ugu yaraan 30 daqiiqo ka badan iisoo qasnaay waaye. Marka horena ii karsanaay, haddana dabkaasa saas u saaray. Haddaa wax badan ku daahaysid oo zaa'ida gaduud ugu dhiga aad dhahdid, hilibku wuxuu kaa noqonayaa hadhowda mid adeeg oo la cuni karin. Laakiin hilibku markuu kuu karsan yahay oo haddana qudaartaada cabaar lasoo dhigtay, wax yar kadibna aa gidgidisid, zaa'idna aa dabka ugu daynin, hilib jilicsan oo la cuni karo oona caraf badan oona dhadhan leh kuu noqonayaa. Haddana waa kasaa, cabaar yar kadib waa soo laabanaa, waa ka gadina. Dabkana wax yariis waa u gaabsan yahay dabka. Dabka haddaa iskaaga dheereysid iyuu kaa gubanaa, soo adoona guduud usoo naqanin oo gubad kaa naqanaa. Marka marba gees inaa u gedisid waaye. Hilibka hilib in la dubo loogu talagala ma ahan, laakiin waa la qasbooyaa maano, hilib siman ma ahan, marba gees inaa u gediyo waa. Marka waa kayaa, kor iyo hoos wuxuu ka noqday guduud oo qurux badan oo soo noqday. Hilibka markaan diyaar waaye, waxaa rabaa inaa bariiska saarto oo bariiskeyga ku cuno. Hilib shidan iyo bariis shidan aa isku cuno. Naftaada waa inaa casuumtaa, maalmaha qaar waa inaa kasoo tuurtaa casuumaad qurux badan. Digsiga bariiskaa soo dalacday, bariiska mar horaa soo dhaqa, biyaa lasoo dhigay, xawaajiyaal caraf badanaa kusoo darsaday. Bariiska waxaa jeclahay inaa shiilo oo shiilo, biyo karkarsanna ku darsado.
Waa kayaa tuuna soo tumiyey, kabsar caleen, laba xabo tuun iyo kabsar ah waaye. Waa soo tumi, waa kusoo darsaday. Si fiican aan rabaa inaan isku dhex geliyo bariiska oo shiilo, kadibna biyihiisa usoo dhiibaa. Howl kaleenta maba u baahna bariiska maano. Haddaa xawaajiyaashiisa iyo asaga isku shiishid, biyihiis ku dar, kadibna wuu asaab iska karaayabo. Jumbiyaa gadaal lagu soo darsanayaa, waxaas jumbo waaye. Waxaa rabaa bariis shidan oo laga sheekeeyay inaan kasoo dhigo. Ma rabo sida bariisyada caadiga camal inaan usoo kariyo. Waxaa rabaa bariis le bismillah lasoo xasuusanayo inuu noqdaa rabaa maanta, oo la dhihi doono maalinta bariiska oo la dhihi doonaa rabaa inaan ka dhigo. Waxaa soo diyaarsaday baradho iyo waxaas soo diyaarsaday. Aa rabaa inaan ku cunno iyo hilibkaas aad soo aragteen. Hilibkan la hormarsiiyo howsha bariiska maadaama uu yahay mid iska fudud, haddana markaa cabaar uu yaalana duur uu iska qalalayo. Marka asaa la dambeysiinaa, hilibkaa lasoo hormarsiinaa. Hadhowda hadaa rabtid hilibkaasoo kululaaba iskeen, laakiin hadaa rabtid waxaa sameyn kartaa dabka inaa u gaabisid, aa saartid, hadhow markuu kululaadana aa ka baxsantid. Bariiska waa lasoo biyeeyey, sidaasuu kusoo baxay. Biyihii soo gursaday, qudaarta dhan kore soo martay, qarafii wixii dhan hoosaa hadda wax yar dheecaan yar ugu jiraa. Dabka meesha ugu dambeysoona u joogaa. Wax yar kadib adi waa ka bixin doona, ka dami doonaa. Howl kaleenta ayaa meesha kusii qabsan rabaa. Haatana baradho iyo karoota isku soo jarjartay. Karootada ma badna, hal xabo waaye. Baradhada laakiin kastoo iska badan. Waxaa rabaa jibsi inaan kasoo sameeyo. Baradhada inaa dabka markaas saar cabaar ku qalajiyaa rabaa saliid ayadoo karkareys iyo baradhadii qalalan oo cusbadeeda leh. Ani ma jecli inaan ku daro jumbe, laakiin waxaan ku darsadaa cusbe, cusbo maalaha waxaa ku daraa. Karootadii iyo baradhadii way isla kari waayeen, karootada ka jilcan waa ka babixinoyaa. Marka ayadaa horumarsiina, tookada dambane baradhada bislaa kusoo shubaa, karootada gadaala u dhiganaa. Ma isla karaayaan, way isla egyihiin, haddana ma isla karaayaan. I don't know sababta. Baradhada adagaa u maleynaa, karootada jilicsan garbo. Waa kayaa saasay kusoo buxuusaa. Markay qaleel soo noqoto, gaduud gaduud geesaha dhan kasoo noqoto, markaasaa rabaa inaan kasoo bixsado. Sidaanay kusoo baxay. Barbarooniga iyo basasha xataa waa lasoo dubay, waa dabka waa la galshay, waa lagasoo baxshalay saliidda. Barbarooniga cagaar iyo quruxooba kasii qaaday saliidda markaa kusoo dubay. Bariiskana waa kanaa soo u qaacoy, waa ujeedimo hadda la ahayd markaa karinaaye oo kulul yahay weli. Hilibka xataa sidiisa u kulul yahay. Bariiskeena soo diyaarsanayna, cabitaankeena soo qasanay, ma idiin tusinin. Kadibna qudaarteena kusoo darsanaynaa. Kadibna waa kaas soo lagu kala baxaa, wala arkayaa waqti dhow kadib. Hilibka quruxdaasuu kusoo baxay, wuuna jilicsan yahay, wuuna gaduudan yahay, caraftiisana lagama sheekeyn karo. Kalar qurux badan oo soo yeeshtay, wuu soo dubmay. Gaduudka badanka arkoosiin oo meelaha dhan gaargaarsiisana waxaa waaye yaanshiishiid. Yaanshiishiid hadaa ku daraa, hilibka dhan kalarkiisu way badashay. Haddana dabka markaa inta oo kasii gubtay oo digsiga ka haystayna waxay noqday gubad kastoo mugdi mugdi oo noqday, brown camal oo noqday, mana gubanin. Hadaa rabtid waa ku gubi kartaa, laakiin adeegoo kaa naqanaa. Sidaana ugu fiican. Xoogaa yar markuu soo gaduudto kadib. Baradhadina waa taasaa, kalarkeeda dahaabiyo soo noqday. Basashiyaa soo saaray, karootadii, barbarooniga lagu sii sharxoya isagana. Qurux saxan dhammaystiran oo indhahaaga jeclaanayaan waaye. Saan haddaa u samaysatid qadadaada waa ka heli doontaa. Qada hadday tahay iyo haddii casho tahay, whatever ee noqotabo, waxaa ka dhigatid adiga waa ka heli doontaa. Sidaan oo kaleento soo tijaabi adile, ismartiqaad kaligaaga, martiqaad shidan sameyso, miiskaaga saaro, jawi degan u cun. Meeshaasna waxaa ku haystaa sisin waaye. Sisinta waxaa kusoo shiiday heel ayadoo carfeyso. Sisinta marka hore soo dub, kadibna heelka kusii darso, caraf ee kuu noqonay sisin inaa cawoosi in kala shakiya kaa galaayo. Asxaabay, sidaas quruxda badan lee kusoo baxday. Allahuma mubaarak. Inta haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo.
Mac salaama. Video like-tii share-ta ha ka iloobina.